Arrinta deeq aruurinta iyo laleeyahay mag baa la aruurinayaa ee Sharmaarke ku saabsan ee baraha bulshada aad arkaysaan, arrintaas runtii arrin aysan waxba ka jirin weeye oo dad ay ku qaraabanayaan.
80,000 ee doolar ee Daahir Calasow uu ku dhawaaqay isu soo dhowaanshihii labadaa qoys bay meesha ka saaraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay kheyrta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ka joogtaan, si walba maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Joog. Walaalayaal, waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago in Sharma Boy loo aruuriyo qaaraan diyadii gabadhii shilka gaariga ku geeriyootay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee. In badan bay baraha bulshada arrintaa dhex socotay. Rag fara badan oo Soomaaliyeed oo aad bulshada Soomaaliyeed u yaqaanaan baa baraha bulshada intaa ka qaylinayay oo markiiba yidhi lacagtaas gabadha diyadeeda waa inaan 50-ka halaad laga bixiyaa oo laga aruuriyaa. Waxaa ugu dambeysay xalay in Daahir Calasow uu sheegay in uu bixinayo diyada 50-ka halaad ah ee gabadhaas, ilaa 80,000 oo dollar buu sheegay inuu bixinayo. Halkaa markii ay marayso, falcelin baa ka timid oo xagga familiga Sharma Boy, Ilaahay isagana ha u sakhiro, ha u fududeeyo. Falcelin baa ka timid walaalkii la dhashay Sharma Boy, Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, baa inta soo fariistay ka jawaabay hadaladii baraha bulshada dhex yaalay ee la doonayay in qaaraankan diyada ah loo aruuriyo Sharma Boy si looga bixiyo diyada gabadha ee 50-ka halaada. Bal Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane hadalkiisa ila dhegeysta.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan uu gaarayana aad baan u salaamayaa. Ugu horreyn, Sharmaarke xaaladiisa haddii aan ka warbixiyo, waa uu fiican yahay Sharmaarke. Waxaa iigu dambeysay saacado ka hor oo aan ku booqday jeelka weyn ee magaalada Garowe. Runtii Sharmaarke arrintiisu waa arrin qadar Rabbi ah. Shil buu galay sida aad wada ogtihiin, waxaana ku dhimatay gabar Soomaaliyeed oo reer Garowe ahayd. Haddii aan u imaado arrinta deeq aruurinta iyo laleeyahay mag baa la aruurinayaa ee Sharmaarke ku saabsan ee baraha bulshada aad arkaysaan, arrintaas runtii arrin aysan waxba ka jirin weeye oo dad ay ku qaraabanayaan. Dadkaasna waxaan leeyahay, haddii ujeeddadiinnu ay tahay in aad dad wax tartaan, in aad dad u daqnataan, way fiican tahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad qiimo leh, waa dad islaam ah, waa dad xilliyada adag isgarab istaaga oo runtii isku hiiliya. Laakiin meelaha ay idinka baahan tahay inaad la aadaan bay fiican tahay, sida agoonta abbayaashood ay dhinteen, qaarkood askarta ay dhaleen, dadka masaakiinta ah ee qaxootiga ku nool, dadka xanuunsan ee xaaladooda aan waddanka waxba looga qaban karin. Meelahaasaa runtii ajar adduun iyo aakhiraba aad ka helaysaan inaad la aadaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo oo aan u xaqiijiyo oo aan marka saddexaad ku celiya, aan idin xaqiijinaya inaysan waxba ka jirin. Haddii aad aragtaan qof ku haya ama soo qoraya qofkaasaan waxa uu aruurinaynaa, waa been. Sida aad ogtihiin, Soomaalidu waa dad dhaqan leh, waa dad xeerar leh, waa dad qabaa'il qabaa'il. Waa wax caadi ah oo Qur'aanka xataa uu yacni ay ku jirto in dadku ay qabaa'il qabaa'il yihiin oo ay isku gartaan, litacaarafu. Marka arrinta Sharmaarke arrin famil weeye, waa arrin qabiil u taalla, qabiilkii baana gacanta kula jira. Waxaan idiin xaqiijinayaa in berri ilaa saa dambe uu soo bixi doono insha Allah, uu xaaladiisu ay fiican tahay. Marka dadka wada barnaamijkaas ee fanka ah, lacagaha lagu aruurinayo, walaalayaalow, haddii ay idinka tahay naxariis, dad meelaha ay u baahan tahay inaad insha Allah la aadaan baan rajaynaya.
Berri ama saa dambe wuxuu uga jeedaa Soofaysan muuqaalkan xalay buu soo duubay. So marka berrida wuxuu ka wadaa maanta oo Isniin ah ama berri oo Talaado ah, labadaa midkood inuu soo bixi doono biidn illahi alkariim. Midda kale oo ka hadalka u baahan waxay ahayd, Sharma Boy waxaa la yidhi xabsiga uu ku dhex jiraday, uu ku dhex xanuunsaday, dhibaatooyin baa uu la kulmay, maxay ahayto, xaaladiisu aad bay u liidataa. Bal ayadana wuxuu kaga jawaabo nala daawado.
Walaal, Sharmaarka waa caafimaad qabaa, waa fiican yahay. Maantaan u tegey. Wararkaas iyagana ku saabsan inuu xanuunsan yahay waa been. Waxaan isleeyahay qofku marka uu yahay qof magac leh, dad badan baa waxa ay ka samaynayaan been abuur, ujeeddaday doonaan ha kala ahaadaan.
Marka waa wax caadi ah oo jira, marka wax ka jira ma
Dad badan baa jira oo Soomaaliyeed oo ninka dhalinyarada ah ku xiran oo ka naxay oo ka welwelay, laga yaabo naftigooda inay islahaayeen garab qabta oo dhinac istaaga. Marka dadka naftigooda aad bay u mahadsan yihiin hamigooda ah inay Sharmaarke dhinac galaan oo ay saacidaan oo ay kaalmeeyaan, laakiin weli heerkaas ma gaarin oo ehelkiisii iyo muxuu ahaa dadkiisii iyo adeeradiis iyo walaalihiis baa weli meesha maraya. Alxamdulilah, iyagaana ku guuleysan doona hadduu ila yiraahdo.
Ibraahim Muuse Daharaan, Ibraahim Wadani, baa wareysanayey. Mudane soo faysanay waa wariye Soomaaliyeed, waxaana ay walaalo yihiin ninka la yidhaahdo Sharma Boy. Hadal waa intii aad maqasheen oo walaalkeen ayaa noo soo dhameeyey. Ta markaan isugu soo laabanayna waxay tahay, baraha bulshada rag magac le baa macnaha waxa weeyaan baryahan ka hadlayay oo aad u lahaa maxay ahayto diyada aan ka bixin. Horta markii xagga diyada loo soo laabto oo magbixinta ay gaarto, magbixintu meel bay ka bilaabantaa. Waxay ka bilaabantaa wiilka ama qofka dhibaatada geystay faamilkiisay ka bilaabataa ee kama bilaabato Soomaali. Marka ugu horeyso in labada faamili ay wada fadhiistaan. Markii ay wada fadhiistaanna arrin ay isla qaataan. Arrintan marka ay isla qaataan labadan faamili, faamiliga qofka laga dilay ama ka dhintay ama faamiligan qofka dilay ama gacantiisu qofkan uu ku baxay, markii ay wada fadhiistaan way heshiinayaan ama way heshiin waynayaan. Haddii heshiiyaan, reerkan wiilka wax dilay waxay dhahayaan, "War intaasaan awoodnaa." Kuwan ama way aqbalayaan ama way ku diidayaan. Taa waa qodob. Qodobka labaad, labadan qoys baa waxay isla tegayaan sharciga, maxkamad bay toos iskula aadayaan. Maxkamadda markay tagaan, maxkamaddaa waa xukminaysa. Marka 50kii halaad ee diintu fartay waa inay dhiibtaan. 50kan halaad waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey oo shareecadeenna Islaamka ku taal. Saas ay tahayna, qoyskan macnaha waxa weeyaan qofku ka dhintay, iyagoo laftirkoodu go'aan bay gaari karaan. Way dhihi karaan, maadaama qofkii naga dhintay, haddii sulux ahaan intaas bal bixiya, maadaama xaalad adag lagu jiro. Maye waad wada bixinaysaa ama waan idiin cafinay. Qoyskanay ka go'daa. Marka tan marka Sharma Boy markaan usoo laabano, isaga laftirkiisa shilka ku jiray, inkastoo isaga iyo qaar kale oo dhalinyaro oo gaariga la saarnaa ay badbaadeen, qaarna dhaawac uu soo gaaray, laakiin dhimashaa dhacday oo gabar Soomaaliyeed oo garabkanaga oo walaashan baa halkii ku baxday. Okay, labadan qoys marka waxaaba laga yaabi lahaa inay ku heshiiyaan, war hadhada maadaama wiilkiina uusan gabadhii kasuu dilin oo wixii qadar oo dhacday ay noqotay, bal 50kan halaad ee shareecada Islaamku qabto wax naga farageliya. Waxaa laga yaabay in gorgortan halkaa uu ka socday oo wada hadal ah. Laakiin markii Daahir Calasow uu la soo fariistay meel oo uu yidhi $80,000 anigaa shubaya, waxay abuureysaa marka khalkhal kaley abuureysaa iyo isfaham la'aan ka dhex dhalata qoyskan gabadhu ka dhimatay iyo qoyskan sababta ayagu lahaa. Khalkhal bay ka dhex abuureysaa, waayo qoyskan waxay already maqleen $80,000 oo kaasha in loola fadhiyo diyaar loo leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan, "Waxba ma cafin karna, 80kii baan u baahannahay." Taana ay xaalad kala abuurto. So marka waxaan isleeyahay Daahir Calasow inuu arrintaa ku dhaqaaqo ama arrintaa uu ka hadlo ama arrintaa markiiba uu la soo boodo ma aanay ahayn. Kulley isagu danta uu ka lahaaba, ka Cabdulaahi ahaan anigu fikirka lama aan qabin. Dhalinyaro kaloo fara badan oo Soomaaliyeed baa markiiba donate soo qoray oo yidhi macnaha waxa weeyaan aan kaalmeyno oo aan caawino, aan garab istaagno, ama dad Sharma Boy taageersan ha noqdaan ama dhalinyaro kale oo iska caadi oo Soomaaliyeed ha noqdaane. Dad badan baa markiiba yidhi aan caawino oo diyadaan la bixino. In horta la iscaawiyo, dadka Soomaaliduna ay wax isku qabtaan, oo ama muslimiintuba dee, Soomaali keliya aanan dhihin, muslimiinta oo dhan inay isgarab istaagaan oo wax isku qabtaan waa shay wanaagsan oo macnaha waxa weeyaan diini ah. Laakiin waa goorme? Waa markii qoyskan dhibka geystay ayagu ay soo cawdaan oo ay yidhaahdaan, "War dee diyada gabadhaas intaabaan awoodnaaye, intaabaan helnaa, intaa naga bixiya." Markaabaa Soomaali ahaan loo garab istaagi karaa oo loo gurman karaa. Laakiin qoys ayagiiba aanan qaraarkii ama go'aankii qaadan, qodobo aanan ka soo saarin oo aanan dhihin ama waan ku heshiinay ama waan ku kala boodsannahay midna aan dhihin, in dhallinyaradu ay horboodaan oo ay hor ordaan oo ay dhahaan aan wax aruurino oo inta aan ka baxno, inta aan ka baxno. Soomaalidu waxay waa qabaa'il, qabiilkaana wax Ilaahay subxaana wa tacaala asteeyey oo in la isku garto Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey wa. So marka qoyskii ayaga dhibaatada laga tabanayay oo aanan go'aan gaarin, war murtiyeedna aan soo saarin, in la horboodo xoogaha ma wanaagsanin.
Waxay noqotay yar fudeed. Soomaalidina isla markiiba waxay isla dhex qaadeen hadda qabiilkii ree hebel ahaa, qabiilkii saan ahaa, qabiilkii inta ka baxay, diyadii gabadhay bixin layihiin. Inta kuwan xaggani kasoo jawaabana waxay la noqotay magac dil inay ayaga ku tahay, waayo ayaga oonan qaraar ama go-aan soo gaarin in la yihahdo diyadiini baa laga dhex naadinayay social media, dhabarjab bay ayaga laftirkooda ku noqonaysaa. Taasaa marka keentay buuqaan iyo intaa badan. Kolley sofaysana waa hadlay Sharma Boyna kolley maanta oo Isniin ah ama Talaadada hadduu Ilaahay ka dhigo in xuriyadiisa uu dib u heli doono ayaan Allah subxaana watacaala ka rajaynaynaa. Asagana Ilahay subxana watacaala ha u fududeeyo. Gabadhaas Soomaaliyeed ee shilka ku geeriyootayna waxaan leenahay Ilahay subxana watacaala ha u naxariisto, Janatulfirdowsna Allah ka waraabiyo. Kolley de waa waxaysan ku talagelin, ayadu safar bay isaga socotay, danaashaad bay u socotay, laakiin waa qadar way dhacday. Halkii ay u socotay maahana inay meel kale usii hoyato, waa mid Ilaahay subxana watacaala xaggiisa ka qorneed. Midda kalena, qofka markii uu dhibaato geysto in inta la qabto la xiro waa wax wanaagsan, waayo hadduu magaalada iska dhex mari lahaa, qoys dhan bay gabri ka baxday, walaaladeed baa jooga, ilma adeeradeed baa joogo, qaraabadeedii baa jooga. War ninkii gabadheena gacantiisu ay ku baxday in macnaha magaalada noo dhex maro waa badbaado asaga la badbaadinaya. Marka xabsiga loo geeyey dadkii, laakiin markiiba way gediyeen oo waxaa la yidhaha isagoo dhaawaca maxaa loo xiray, maxaa inta uga baxday, wuu ku dhex jiraday, waa lagu dhex jirdilay, wuu ku dhex dhibaataysan yahay. Inta waxaasoo dhan waa kicin laba qoys in oo Soomaaliyeed in ay madaxa isu galaan laga shaqeynayo. Soo marka taana waxaan isleeyahay dhalinyaradu inay ka waantoobaan aad bay u wanaagsan tahay. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka yarka ah ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono oo walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.